Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda fasalka lixaad, kusoo dhowaada maadada sayniska. Waxaynu ka bilaabaynaa, insha Allah, casharkii saddexaad. Casharka saddexaad ciwaankiisu waxa weeye simple machines ama machines, mishiinada fudud. Marka markaynu u sharaxayno ereyga machine, markaynu sharaxayno, waxaynu ku sharaxaynaa, insha Allahu, waa shay kasta oo bini aadamka shaqo u qabta, shaqadaasna markaasi yareeya energy-ga ku baxaya. Shaqo kasta energy baa inaga baxaya. Shayga yareeya ama qalabka yareeya ayaa waxa loo yaqaanaa machine. For example, kaariyoonuhu waa machine, siibadda shaarka ama koodhku waa machine, qalinka iyo buuggu waa machine. Shay kastoo shaqo inoo fududeeya ayaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay machine. Haddaba machine waxaynu ku bilaabaynaa qeexitaanka ayaynu ku bilaabaynaa. Machines, mashiinada ama makiinaduhu, are any device, waa qalab kasta, which reduce, kaasoo yareeya, which reduce, kaasoo yareeya, human energy, tamarta bini aadamka. Waan ku celiyo: machines are any device, machine, makiinadu waa qalab kasta, which reduce, kaasoo yareeya, human energy, tamarta markaasi bini aadamka uu shaqo ku qabanaya. Markaad shaqo gacanta ku qabato iyo markaad makiinad ku qabato way kala duwan yihiin. Energy-ga ku baxayaana wuu kala duwan yahay. Markaa they do not reduce, ma yareeyaan, the amount of work done, xaddiga shaqada la qabtay makiinaduhu ama mashiinku ma yareeyo. Shaqadu sideedaba ma yaraysmato, waa inaad qabato un. Shaqo haddaad qabanayso waad qabanaysaa un, laakiin mana ballaarato mana yaraato, laakiin waktiga iyo tamarta ku baxaysa ayuunbaa kala duwan markaa. But reduce, laakiin makiinaduhu waxay yareeyaan, the effort needed, kartida loo baahan yahay. Effort, karti. Effort, karti bay noqonta markaa. Kartida loo baahan yahay to do work, in shaqo lagu qabto. Taasa markaa macno samaynaysa oo markaad shaqo qabanayso, haddaad mishiin ku qabato, energy-gii kaaga baxayay ayaa yaraanaya markaa. Simple machines include, makiinadaha fudud waxaa ka mid ah, simple machines, makiinadaha fudud waxaa ka mid ah lever. Lever af Soomaali wuxuu ku noqonayaa kabaal. Af Soomaali wuxuu noqonayaa kabaal buu noqonayaa. Mishiinka labaad waa inclined plane. Inclined plane waxay af Soomaali ku noqonaysaa sallax janjeedh. Markaa sallax iyo janjeedh waa oogo markaa saa u janjeedha oo loogu talagalay markaa load-ka ama ashyaada la qaadayo in saa loogu suluuluxiyo. Markaa waa oogo markaa saa sa gaadhiga dabadiisa oo kale saa markaasi u foorarto. Marka waxay noqonaysaa inclined plane, sallax janjeedh bay noqonaysaa. Makiinadda saddexaad ama mashiinka saddexaad wuxuu noqonayaa gears, waa geerarka. Gears waxay noqonaysaa geerar bay noqonaysaa markaa. Gears, geerar. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa geerar. Mashiinka afraad ee u dambeeya waa mid ka mida mashiinada aadka loo adeegsado, wuxuu noqonayaa pulleys. Pulleys, pulleys waxay af Soomaali ku noqonaysaa khaafiyad. Khaafiyad, pulleys waxay af Soomaali ku noqonaysaa khaafiyad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa kii koowaad oo noqonaya markaasi lever, kabaal buu noqonaya. Markaa kabaalka maxaynu ku qeexaynaa? Lever, kabaalku, lever, kabaalku, is a rigid rod, waa bir adag markaasi, turning about, taasoo ku dul wareegaysa, turning about, taasoo ku dul wareegaysa markaasi, a point, bar bay markaasi ku dul wareegaysaa, a point, bar bay ku wareegaysaa, called, taasoo la odhanayo markaasi, bar taasoo la odhanayo a fulcrum. Fulcrum waa barkin, barkin, fulcrum, barkin. Fulcrum waxay noqonaysaa markaasi barkin bay af Soomaali ku noqonaysaa. Or a pivot, labada magacba waa la yidhaahdaa. Pivot labadu waa af Soomaali waa barkin weeye, waa qaybta hoose markaa ayay noqonaysaa. A crowbar, crowbar, cawjadda. Crowbar waxay noqonaysaa cawjadda, waa cawjadda qaabkaasoo kale markaa u samaysan ee musbaarada lagu saaro. A crowbar, cawjadda, is a such lever, waa kabaalkan bay noqonaysaa markaa. Waa example of lever, tusaale waxay ku noqonaysaa markaasi kabaalka. Markaas A lever is used, kabaalka waxaa loo isticmaalaa, to lift, in lagu qaado markaasi, heavy loads, waxyaalaha culculus, loadka ama rarka culus baa lagu qaadaya. Waayo lever, kabaalku markaasi wuxuu ka soo socda waa load, walaxda la qaadayo, iyo kabaalkii. Waxaa ka hooseeya markaasi LA. LA waxaa loo soo gaabiyey load armkii, oo noqonaysa markaasi gacanta loadka ama gacanta rarka, barkinkii oo fulcrumkii ah, iyo effortigii. Effortigu waa meesha la qabanayo ee xoogga laga apply garanayo ama loogu isticmaalayo si loadka loo qaado markaa. Haddaba ereyada meesha ku qoran LA iyo EA maxay u taagan yihiin? Weer halka LA waxay u taagan tahay load arm. Load arm markaa Soomaaliya waxay ku noqonaysaa gacanta kartida, gacanta loadka, load arm, gacanta loadka ayay noqonaysaa. EA na waxay u taagan tahay effort arm, waa gacanta kartida. Arm waa gacantii waaweyn ama waa qaybtii dheerayd ee markaasi ka mida kabaalka. Effort arm marka waxay haddaan isku macnayno waxay noqonaysaa gacanta kartida. Effort arm, gacanta kartida. Intaasaan ku gabagabaynaa insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.